Haddii laakiin dumarku ay kaalintooda gebaan, waxa nagu dhacayaa, maxaan ku rahda, haddaad aragteen ayaa nagu dhacaya. Waa kuwaan carruurteena bannaanka taagan, waa kuwaan shiishada gedaya, waa kuwaan xashiishka gedaya, waa kuwaan sigaarka cabaya, waa kuwaan dukanaynin, waa kuwaan, maxaan ku rahdaa, geemka ciyaaraya, waa kuwaan, maxaan ku rahda, waddada noo taagan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Ayuha alakhawaat alfaadilaat, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadnaqaynaa inaga dhigay ummad muslimiina, inoo hanuuniyey islaamka iyo iimaankana waafajiyey, nagu kulmiyey beyt buyuuddiisa ka mida. Ilaahay subxaanahu wa tacala u mahadnaqaynaa. Bacda xamdi illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala haadihi alwujuuhu aldayiba, wejiyaashan aadka u nuuraya ee, maxaan kur, u wanaagsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka badbaadiyo oo ka koriyo ousan taabsiinaynin naaru jahannama. Ilaahay sida aan ugu kulanay beytkan oo buyuudda Ilaahay ka mida inuu nagu kulansiiyo fi lfirdowsi alcalaa maca nabiyina Muxamedin sala allahu calayh wasalam. Walaalayaal, muxaadaradeena saad ka aragteen cunwaanka, ummuna Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, waxaa aabbaheeda ah Abubakrin Asidiiq, wuxuuna ka deeqtoon yahay in la tacriifiyo. Sidiiqu hadihi alumma, afdalu rajulin bacda nabiyina Muxamed sala allah alay waslam fi hadihi alumma huwa Abu Bakrin Asidiiq. Ayaa aabbaheeda gabadha. Hooyadeed waxaa la yidhaha Umu Rumaan. Soo ma arkaysi? Ummuna Caaisha radia allahu canha, nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuusan soo hijroonin ayuu aabbaheed ku daray. Waxaana sababku ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Khadiija ka geeriyootay. Khadiija markii ka geeriyootay, waxaa u timiday zawjatu Cuthmaan ibnu Madcuun nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay ku tidhi: "Yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, miyaadna guursanaynin?" Markaasuu wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Miyaan guursadaa?" Markaasay waxay ku tidhi: "Haddaad doonayso, garoobna waa kuu hayaa, gabarhna waa kuu hayaa." Markaasuu nabigu sheeg yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, garoobku waxaa waaye Sawda bintu Zamca, ninkiyaa ka dhintay, zawjkeediyaa ka geeriyooday, waana gabarh ku rumaysay oo muslimada ah. Gabadha aan ku hayo inantaana waa qofka aad u jeceshahay, ninka aad u jeceshahay gabadhiisii waaye, Abubakr Sidiiq gabadhiisa Caaishaan ku haya." Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waa fasaxan tahay, orod oo u sheeg." Zawjatu Cuthmaan ibnu Madcuun Khawla waa baxday. Markaasay guriga Abubakar bilowday. Waxay ku tidhi Umu Rumaan, Abubakar oo maqan, Umu Rumaanna ay joogtay ugu tagtay. Markaasay aad iyo aad idoo u faraxsan oo bishaare u wado heer Abubakar, aalo Abubakar, ayay waxay tidhi: "Umu Rumaan, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka uu soo geliyey gurigaaga weyna." Hasay tiri: "Muxuu yahay?" War waxay tihi: "Rasuulka Ilaahay ayaa waxaa soo doontay gabadhaada Caaisha." Markaasi waxay tihi: "Arrintaas waxaa shaqa ku leh Abubakar ee ha imaadii, sug fadhiisay," tiri. Abubakaraa yimiday. Markaasay sidii oo kale idoo faraxsan ayay waxay ku tidhi: "Abubakr Sidiiq, yaa Abaabakr, khayrka soo gala gurigiina weyna oo badana, soo ma arkaysa?" "Muxuu yahu?" Uri, "Kayf?" Markaase waxay tidhi: "Ilaahay rasuulkiisa ayaa soo doontay gabadhaada Caaisha ah." Asoon u jawaab celin, Abubakar gurigu ka baxyey. Markaase waxay tihi Umu Rumaan: "Abubakar," waxay tidhi, "ballamuu geliyey oo uu ka baxyay ma jirtay," tidhi. "Waxaana maqlay," tidhi, asoo sheegaya Caaisha Inuu dadka ballan qaaday rasuulka hortiyaan u malayna. Jubayr binu Mucim, Mutcim binu Jubayr ayuu u tegi oo wiilkiisa u rabay oo hadda ka hor kala hadlay. Markaasuu markuu Abubakar gurigii fadhiistay ayay waxay ku tidhi zawjadii Jubay, maxaan ku raha, Mutcim binu Jubayr: "War Abubakarow, saaxiibkeenna, maxaan ku raha, zawjkeeda ka wadaa, waxaan ka baqayaa diinkaana hadda qaadatay inaad soo geliso, haddaa gabadhaadana soo geliso." Markaasuu saas intuu u fiirshay Mutcim binu Jubayr, intuu fiirshay ayuu yidhi: "Ka waran?" Inuu raalli ka yahay iyo warkii sheegaysa si wuxuu yidhi saasay leedahay, inuu raalli ka yahay u caddeeyey. Abubakar waa kasoo istaagay asoon kelimad u celin. Markaasuu gabadha intuu u yimiday zawjatu Cuthmaan wuxuu yidhi: "Ordo u tago, rasuulka waa siinayaa. Rasuulka waxaad soo weydiisaa war intaana siinin ka hor, war gabadha hadda, maxaan ku radaa, waa walaalkay rasuulkiiye, ma u bannaantay inuu guursado?" Markaasay soo noqotay, rasuulka u timaday, u sheegtay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: "Haa, waa ii bannaan tahay. Waxa waaye walaalkay fil islaami waa yahay, laakiin gabadhu waa ii bannaan tahay." Markaasuu soo noqday, soo noqotay Abubakar markay u timaday u sheegtay ayuu rasuulka u yeedhay calayh salaatu wasalaam. Caaishana saasuu ku siiyey. Nabigeena calayh salaatu wasalaam markuu hijrooday, Caaisha markaas waxay jirtaa 6 sano. Nabigeenu markuu hijrooday calayh salaatu wasalaam oo Madiine yimiday ee qaswatu Beder ay dhacday sanadkii labaad, 9 sano ay gaartay nabigeena calayh salaatu wasalaam, iyadoo 9 sano jirta ayaa loo keenay, maxaan ku raha, Caaisha radia allahu canha. Caaisha sadka warqabtaan waxay ka mid tahay, umuna Caaisha radia allahu canha waxay ka mid tahay yacnii toddoba saxaabi oo iidu ka mid tahay ayaa ugu axaadiis badan nabigeena calayh salaatu wasalaam. Axaadiista waxa ka soo qaaday ee ka soo ximbaaray ayay ugu ay ka tirsan tahay toddobada qofood ee axaadiista ugu axaadiis badan. Waxaa lagu jamciyaa sabcun min asaxbi qad naqaluu min alxadiidi can ilmukhtaari khayri lmudari, Abu Hurayrata, Jaabirun, Sacdun, Sidiiqatun wa Anasun wabnu Cabbaasin, kada bnu Cumara. Waxaa waayey Abu Hurayra, Jaabir bin Cabdillaah, Anas binu Maalik khaadimu Rasuuli illaah, soo ma arkaysid? Sacd bnu, maxaan ku ihahdaa, Maalik ibnu Sinaan, Abu Saciid Alkhudri alla yaqaanaa, soo ma arkaysid? Waxaa ka mid a toddobadaas, waxaa ka mid ah, maxaan ku ihahdaa, Abu Hurayra, Jaabir bin waxaan sheegnay Abu Hurayra, Jaabir bin Cabdillaahi, Anas, maxaan ku ihahdaa, Abu Saciid Alkhudri, Sidiiqa, Cabdullahi bnu Cabaas, Cabdullahi bn Cumar. Waa toddobadaas. Toddobadaas saxaabi nabiga waxay ka wariyeen calayh salaatu wasalaam 1000 xadiid wax ka badan, mid kasto 1000 xadiidou dhaafa, soo ma arkaysid? Saxaabada kale 1000 xadiid nabiga wax ka wariyey oon toddobadaas ayna ma jiraan. Waxaa la sheegaa Cabdullahi bin Camar bin Caas, soo ma arkaysid? Asigana waa ku jirya, laakiin Cabdullaahi xertiisii iyo dadkii uu soo saari lahaay cibaado ayuu ku mashquuliyey. Marka toddobadaas ayay Umuna Caaisha ka mid tahay. Waxay ahayd kaanat caalimatan wa kaanat, maxaan ku raha, faqiihatan, wa kaanat waxay ahayd shaaciratan, wa kaanat, maxaan ku raha, muxadithatan, wa kaanat mufasiratan, wa kaanat wa kaanat wa kaanat, oon la soo koobi karin. Sidaa daraaddeed inan yar ee nabigu calayhi salaatu wasalaam 7 sano idoo jirta loo keenay, markuu rasuulku geeriyoonayene waxay jirta 18 sano. Nabigu markuu geeriyoonayay calayhi salaatu wasalaam 18 sanay jirta. Markaasay waxay geeriyootay iduna 65 sano idoo jirta, soo ma arkaysa? Waxaa laga ximbaaray oo shareecadan islaamka culammada Madiina, culamaaulmadiina ayay ka mid tahay, saxaabada fiqiga loo soo doono jiray oo iftoo jirtay ayay Umuna Caaisha ka mid tahay, walaalayaal, soo ma arkaysi? Gabadha muslimadda marka waa inan yar oo 9 sano jirta oo rasuulka calayh salaatu wasalaam ay u noqotay zawja. Nabigeena calayh salaatu wasalaam wuxuu u jeclaay, yacni axabu nnaasi ilayha waxay ahaydee rasuulku qofku uu jecel yahay calayh salaatu wasalaam. Rasuulku meeshan oo kale meel lagu kulansan yahay haddii lagu weydiiye nabigeena calayh salaatu wasalaam, Camar binu Caas ayaa rasuulka weydiiyey. Wa hada alxadiidu rawaa altirmidiyu walbayhaqiyu wagayruhuma. Camar binu Caasa waxaa ri Yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, man axabu nnaasi ilayk, yaa dadka u jeceshahay, ayuu rasuulku weydiiyey calayh salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi Caaisha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu jamaahiirta asoo la fadhiyo ou ka jawaabay masaladaas ma ka xishoonayn calayhi salaatu wasalaam. Waa faan in lagu faana sooma zawjadaada inaa jecesha. Rasuulku wuxuu dhahay Caaisha. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey Ilaah rasuulkiisiiyow raggad. Markaasuu yidhi abuuha. Soo ma arkaysa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Caaisha waxay ahaaday mid fahamsan, aad iyo aad u fahmayso muraadka Ilaahay iyo muraadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna aad u jeclaa. Waad ka warqabtaan nabigeennu markuu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam, bayna naxrihaa wa saxrihaa uu ku dhintay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Halkaas iyadoo u saara nabigu saaran yahay calayhi salaatu wasalaam oo korkeeda ku jiifo ayay rasuulku naftu daysay. Ya Caaisha radia allaahu canha, waa inaan magaceeda kor u qaadnaa, sababtoo waxaa jira koox oo aad u nacab oo yalcanuunahaa fii rukuucihim wa sujuudihim. Qolo waxaa jirta haddana nal nool oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam zawjadiisa ku lacnadaya markay rukuucaan iyo markay sujuudaan. Waa shiicada, waxay leeyihin waa ahlunaar, ahlunaar waay leeyihiin, kafarad bacda rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, saasay aaminsan yihiin ayagu. Markaasay markay rukuucaan ay meeshay ka dhihi lahayen subxaana rabbi alcadiim, oo markay sujuudaan meeshay ka dhihi lahaayeen subxaana rabbi alaclaa, ayay Caaisha lacnadayaan, markaasay Abubakar lacnadayaan, markaasay Cumar lacnadayaan, markaasay Cuthmaan lacnadayaan. Saas ma ogtihin? Sidaas daraaddeed walaalayaal, saad ka warqabtaan ummuna Caaisha yacnii shareecada islaamka booskay ka joogtay cilmiga. Waxaan rabaa aniga maxalushaadku wuxuu yahay booska ay ka joogtay xagga cilmiga. Soo ma arkaysa? Waa loo soo doono jaray. Markaasay kibaaru saxaaba masalada intay isku qabtaan mujtahidaday ahaade ayay gaar la noqonaysa. Saad ka warqabtaan masalatu radaa, macnaha alkabiir waa fahamsantihiin. Soo ma arkaysa? Gabadhaas marka Abubakar aabbaheed uu yahay oo zawjkeedu uu yahay Nabi Moxamed calayh salaatu wasalaam, ee ah qofka nabigu ugu jeclaay calayh salaatu wasalaam. Soo ma arkaysid? Haweenkaas lala qabay, yacnii waxaa waaye qofka ugu cilmiga badan markii la isku daro haweenka nabiga calayh salaatu wasalaam iyo haweenka saxaabiyaadka markii la isku daroo dhan idaa ka cilmi badan. Soo ma arkaysid? Gabadhaas marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa imtixaanay. Yacni waxaa dareemaya Khadiijo imtixaankii la imtixaanay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saad ka warqabtaa markuu Maka joogay cunaqabataynaa la saaray, Khadiijo ayuu qabay. Khadiijoon ka dhiman haween kale nabigu ma guursan calayhi salaatu wasalaam. 3 sano oo cunaqabatayn la saaray oo carruurtu baahi ay la ooyayeen oo wax la cuno la waayey, ee dadku geedaha yacni intay maxaan ku rahdaa soo sariibtaan, yacni miraha iyo cagaarka ay ka soo sariibtaan, caleenta ay cunayeen intay qoystaan oo sidai u saxaradooda ay noqotay sida xoolahoo kale, yacni dhibaatadaasay soo mareen. Caaisha ka daran mixnaday Caaisha soo marta, inan yar oo Nabi Maxamed zawjkeedii u yahay oo aabbaheed Abubakar oo Sidiiq uu yahay, ee la yidhi ka warrama waa zaaniyad, way zinaysatay. Musiibadaasaa soo marta Caaisha radia allahu canha. Markaas sida fiiri aabbaheed, yacni sida warka loo faafiyey, ra'su lmunaafiqiin Cabdullahi bnu Ubay bnu Saluul, ghaswatu Bani Mustaliq markii laga soo noqday ee sanadkii shanaad hijrada la marayo, masaa'ibtaas ayaa markaas ninkaasuu faafiyey oo wuxuu yidhi Caaisha radia allahu canha waa zinaysatay, saxaabiga Safwaan bin Mucatal ayayna ka zinaysatay. Sidaasuu faafiyey munaafiqiinta. Cabdullahi bin Ubay bin Saluula ka madaxahay. Soo ma arkaysid? Gabadhaas marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam yacni waa ku saamoobay, aada ugu murugooday. Abubakr sidoo kale, Ummu Rumaan sidoo kale hooyadeed. Adiga waxaad ka soo qaadaa gabadhaadi oon zinaysan oo cafiifaa oon weligeed arrimahaas aadna ku maqlin ee la yidhi waa zinaysatay, dhibaatada ku qabsanaysa iyo murugta ku qabsanayso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyigaa dib ka dhacay. Dibi markuu kaga dhacay oona loo waxyoonin, Abubakar Sidiiq gurigiisa meesha sare ayuu fuulaya, mar kitaabku iska akhrisanaya. Nabiga inta u yimid calayhi salaatu wasalaam marna ma dhihin Ilahay rasuulkiisa arrinkan muxuu yahay. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam inta u yimaado, gabadhu way xanuunsatay markii safarkii laga soo laabtee ghaswatu Bani Mustaliqe, yani nabigu wuxuu dhahay kayfa tiikum, saasuu dhahay. Isbeddelkaas markay dareentay rasuulka calayhi salaatu wasalaam naxariistii iyo wuxuu u heyjiriyey markay dareentay ayay waxay tihi Ilahay rasuulkiisa waxaan rabaa ee guriga aabbahay inaan aado. Markii nabigu u fasaxay guriga aabbaheed ayaa Caaisha ka war qabtay, ay ka war heshay, mana ogeyna nabigeena calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa inay arrinkaas laga faafiyey. Marka markii aabbaheed ay aragtay oo ay Uma Rumaan aragtay hooyadeed ay tiri idinkana ma rumayseen, saas maad moodaysi, war arrinku sax maad moodeen idinka. Ay rasuulka aragtay calayhi salaatu wasalaam, Caaisha aaday u murugootay. Umu Mistaxa u sheegtay, ayagoo dadku waxay ahaan jireen musqulayo markaas ma qodnayna, bannaankaa la aadi jira habeenkii markii la gaaro. Umu Mistax markay u sheegtay ay guriga ku soo noqotay, yacni murugtii ugu dareeda qabatay. Waxay leedahay Caaisha kamaa fii saxiix Albukhaari, waxaan ku sigtay baarkaygu inuu go'o. Nabigaa yimid calayhi salaatu wasalaam. Intuusan guriga imaanin nabigu mimbarkoo koray, markaasuu wuxuu yidhi saxaabada la hadlay, war yaa iga cudur daaraya oo iga qabanaya nin xaaskayga dhibaateeyey, xaaskayga xumaanta kuma ogi, yaa waayo qofkayga qabaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa istaagay Sacd binu Mucaad radia allaahu canhu wa ardaah, sidiiqu lansaar ayaa istaagay. Markaasuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, annaga aan maxaan kor kaa qabanayna, hadduu familkeena ka mid yahay qortanka jaraynaa, hadduu kuwaas ka mid yahay qortanka jarayna, familkan kale wey. Markaasuu yidhi kadabt Sacd bin Cubaada radia allahu canhu wa ardaah, beenaa sheegtay wuri, wallahi inaan qorta ka jari karin. Mid kada istaago wuxuu yidhi war yaa adaa been sheegaysid, munaafiqaana tahay, tujaadilu can almunaafiqiina. Markaasaa buuq dhacay, nabigu waa dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka mimbarka ka dega nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Caaishana guriga xagga jirto ayuu gurigaas aaday. Markaasuu Caaisha agta inta ka fadhiisa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gabarh ansaareedna ay joogto oo Caaisha la ooyeyso oo la murugaysan, Abuubakarna uu fadhiyo, Umu Rumaanna ay fadhido, ayaa rasuulka soo galay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulka intaa ag fadhiisa Caaisha oo yidhi Caaisha, arrinkan lagaa sheegayo hadduu dhab yahay war Ilaahay u toobakeen oo dembi dhaaf weydiiso, haddii uusan run ahayna war runta sheeg, waxaa ka jira arrinkaas. Markaasay waxay tiri aabbaheed inta fiirisay tiri Ilahay rasuulkiisa u jawaab. Markaasuu yidhi waxaan u jawaab ma hayo. Markaasay hooyadii fiirisay, markaasay tiri u jawaab, waxaan ugu jawaaba ma hayo. Waa inan yar saad maqlayseen. Markaasay soo fadhiisatay rasuulka xaggiisa intuu soo jeesatay ayay hadashay, waxay tidhi Ilaah baan ku dhaartay, waa u jeeda arrinkan war dhab inuu yahay run yahay ba u qaadateenba. Haddii aan idin idhaahdo warkaas xaba kama jara iga rumaysamaysiin, haddaan idin idhaahdo sax waayana oo Ilaahay og yahay inay been tahana waa rumaysanaysaa. Ma ogiyey tiri wallaahi waxaan idhaahdo yacni Nabiyullaahi Yacquub magaciisa u gooy, waxay sheegtay garan weyse. Markaasay intay dhinaca kale u jeesatay, adigu xataa nabiga waa ku saamoobay calayhi salaam, way dareentay soo ma arkaysa. Waxay leedahay Caaisha arrinkii oo sidiya ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu waxyigu soo degayo wixii qaba jiraa qabtay. Markaasaa Ilaahay qur-aankaa soo dejiyey, min fowqi sabci samaawaat ayuu Ilaahay ka beri yeelay inay daahiro tahay, wax dembiya aysan lahayn ah, arrinkaasina aysan geysan. Waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim, ina aladiina jaaءuu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayru lakum. Yah arrinkaad maqlayseen oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la murugooday muddo bil dhan oo Abuubakar uu iska ooyayo ou leeyahay Ilaah baan ku dhaartee arrinkan oo kale nama soo gelin annagoo asnaamta markaan caabudi jirno gaalada ahaynay, arrinkan oo kale gurigayga sooma gelin uu leeyahay. Fa kayfa annagoo muslimiin oo islaamka soo gal ku calacalaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa uu mimbarka u koro dhibaatada noocaasa dhacday, Ilaahay wuxuu yidhi shar idiin maahanay khayr idiin tahay. Laa ilaaha ila Allah. Ya sow ilaah u taxliiliya u fiirso.
Ina aladiina jaaءuu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu shara lakum bal huwa khayru lakum likulli imri'in minhum maktasaba min alithm waladii tawallaa kibra minhum lahu cadaabun cadiim. Walaalayaal, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfadaan ahna waafajiyo. Waxaan u baahannahay gabdhaha muslimaadka inay ku daysadaan Umuna Caaisha radi allahu canha. Waxaan u baahannahay cilmigeedii inay qaataan, ay bartaan. Waxaan u baahannahay Caaisha markii nabiga loo yimaado calayh salaatu wasalaam oo la weydiiyo xagga, maxaan ku raha, dumarka waxa ku saabsan, inay, maxaan ku, markay daahir dhaqanayso kale, ay, maxaan ku rahdaa, dhiigga caadada ka qubaysanayso kale, markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dumarku ay weydiiyaan, Caaisha inta soo qabto uu dhihi jiro u sharax, waa u sharaxiisay. Soo ma arkaysa? Waxaa dareemay marka aadayn cilmigaas uu takhasuskeeda uu, maxaan ku rahdaa, waa maqlaysay ugu daraa. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay oo muxaadaradan macnaha ay munaasabo kala leedahay, war gabdhaha muslimaadka wahiya hunna madrasatu luulaa, waa madrasadii ugu horeysay ee raggan soo saaraysa, soo ma? Mujtamaca nisfu lmujtamac waaye, bal ilmujtamac kulluhunna, dhammaantood waa mujtamac, mujtamaca dhan waa dumarka. Dumarkaasu hadduu toosnaado, mujtamacuna waa toosnaaha, liannahu ubadkaas wanaagga badan ead arkaysiin oo aflaadu akbaadina ah, baarkeenni oo socda, dhulka ku socdo, yaa dhalay? Hooyooyinka yaa u ah? Waa ayaga. War hadday cilmiga bartaan, ay cilmiga ximbaaraan, soo carruurtan tarbiya maayaan? Haa, markay tarbiyeeyaan waxay soo ka soo baxa madrasada guriga ugu horeeya, madrasada ay tarbiyeynayaan carruurtaas inay, maxaan ku rahdaa, mila Abu Bakrin Asidiiq wa Cumar ibn Khadaab, Mucaad ibnu Jabal, maxaan ku Jaabir ibn Cabdillaah, Abu Hurayra, dadkaasay soo saaraan inay tarbiyeynayaan. Soo ma arkaysid? Inay wakhti hore ka kacdo, inay, maxaan ku rahdaa, toosiso, inay, maxaan ku u libisto, inay wax siiso, inay wax barto, mahaasaa, maxaan ku rahaa, ka soo bixi karaan walaalayaal. Haddii laakiin dumarku ay kaalintooda gebaan, waxa nagu dhacayaa, maxaan ku rahdaa, haddaad aragteen ayaa nagu dhacaya. Waa kuwaan carruurteena bannaanka taagan, waa kuwaan shiishada gedaya, waa kuwaan xashiishka gedaya, waa kuwaan sigaarka cabaya, waa kuwaan dukanaynin, waa kuwaan, maxaan ku rahdaa, geemka ciyaaraya, waa kuwaan, maxaan ku rahdaa, waddada noo taagan. Gabdhihii muslimaadka ahay waa kuwan TikToka iyo, maxaan ku rahdaa, igoo, maxaan ku rahdaa, qaawan oo jirkoodu bannaanka yaalo issoo dhigaya, soo maaha? Waa kuwan waddada socdo ayagoona Ilaahay subxaana wa tacala say u libisteen raalli ka ahayn ood arkaysaan. Maxaa dhacaya marka? Mujtamaceen waa fasahadaya, liannahu madrasadii guriga ayaan tarbiya ka soo baxow haynin. Marka walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa dhammaanteennaba inaan isbeddel nagu dhacayo. Isbeddelkaasoo ah, war qofku hadday cilmiga barato, qof cilmi taqaanaa khayrkeeda wax u gudbi karto. Haddaysan cilmi aqoonin, waxay u gudbine, waxay gudbisa ma hayso.